Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxaa warbixin ku saabsan wax kabeddelka xeerka ka hortaga maydhista iyo lacagta lagaga dhageystay guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa Golaha Wakiilada u soo jeediyey qodobada ay wax ka bedeleen.
Qodobka koowaad, waxaanu eegnay, waxaana wax laga bedelay afar magac oo wax ka bedel iyo kusoo darid labadaba: ereyga qof, ereyga shirkad, ereyga ganacsi iyo ereyga guddoomiye. Qodobka labaad, waxaanu wax ka bedelay magaca xeerka. Qodobka lixaad, waxaa wax ka bedel lagu sameeyey fiqradda koowaad ee aqoonsiga macaamiisha. Qodobka 13aad, waxaanu wax ka bedelay arrin muhiim oo ah kaydinta xogta macaamiisha. Qodobka 14aad, waxaanu wax ka beddel ku samaynay faqradda koowaad oo ka hadlaysa ka warbixinta dhaqdhaqaaqyada shakiga leh. Qodobka 19aad oo ah cutubka afraad, waxaanu wax ka beddelay waajibaadka baanka ee dhaqdhaqaaqyada shakiga leh marnaba. Qodobka shanaad, waxa ay guddidu ku soo dartay adeega cutub cusub oo noqonaya cutubka shanaad. Waa cutub cusub oo lagu soo daray una dhigan sidan: guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha. Wuxuu ka kooban yahay qodobka 19aad oo ah guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha, qodobka 20aad oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, qodobka 21aad oo ah waajibaadka iyo mas-uuliyadaha guddida, qodobka 22aad oo ah go'aamada guddida iyo fulintooda. Qodobka 22aad waxaa ku sii jirta kelmad oo si gaara loo saaray ilaalinta xogta iyo sirta. Intaasay ku dhan yihiin qodobadii lagu soo daray. Qodobka 25aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa ciqaabaha shirkadaha. Qodobka 32aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa awoodaha fulinta xeerka. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantahay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu kalfadhigani maanta ka sheegay in ay dhammaatay doodii ku saabsanayd xeerka maamulada gobolada iyo degmooyinka, waxaana uu saaray guddi xildhibaana ah oo ka kooban lix xubnood si ay iskudubarida ugu sameeyaan doodii xildhibaanada ee ku saabsanayd xeerkaasi. Lixdaasi xildhibaan ayaa kala ahaa Cali Bare, Cabdiraxmaan Caalin, Maxamed Cali Xirsi, Xuseen Ismaaciil, Siciid Cilmi Rooble iyo Xasan Muuse Hufane.